Maray ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera, Cuba Cumar Abakor Axmed, ayaa saaka shir jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay kaga waramay dhaqdhaqaaqa dekada oo si xowli ah ay u socdaan xoolaha xajka u rarmaya.
Waxa aynu ku guda jirnaa ama gabagaba inoogu dhow xilligii Arafada ee aynu xoolaha ugu badan diri jirnay, aynu diri jirnay dalalka Carabta, siiba Sacuudi Carabiya. Iminka waxa ay maraysaa wiiggii u dambeeyey baynu maraynaa Arafada, waxaana dhoofay xoolo aada u badan oo iyadoo aan markii hore aynu baqdi ka qabnay abaaraha Geeska Afrika ka dhacay, haddana nasiib wanaag iyo waxaa guula in ay aan idinku bishaaraynayay inay sanadkii hore xoolihii dhoofay uu sanadkan ka badanayo wax badan.
Waxaa kale uu maaray ku-xigeenku ka hadlay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee kala duwan ee dekada xilligan kasoo degaya, maadaama ciiddii Arafo ay fooda inagu soo hayso.
Dhaqaaqa dekaduna waa wanaagsan yahay. Dooyihii ayaa bilaabmay Imaaraadka iman jiray bagaashka iyo gaadiidka keeni jiray, iyaguna waa idinkaa arkayo oo dekadda haddaa soo marteen dee si wacan bay u socotaa, si xawliyana way u imanayaan oo baddii baa degan oo xagaagii baa iminka laga baxay.
Waxaisna aan wax ka weydiinay Cabdilqaadir Maxamed Cilmi oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee xoolaha dhoofisa mooshinka xajkan iyo weliba sayladaha ugu waaweyn ee ay xoolaha kasoo iibsadaan, maadaama lagu jiro wiiggii ugu dambeysay ee xooluhu u rarmayeen dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Sidaa la socotaan, xalay waxaan dhoofinay laba markab. Baraka 5-na waan dhoofinay oo waan rarnay oo qaaday 90,000 oo neef. Waxaan kale sidoo kale xalay aan rarnay Naciima markab la yidhaahdo, isaguna wuxuu qaaday 25,000 oo neef. Xalay waxaan dhoofinay marka 115,000 oo neef. Ka gaarsiino tiro allaale inta tiro ah ee macquul ah aan heli karno, haddii ay suurtagal noo noqoto milyan, hadday noqoto milyan bar, hadday noo noqoto 2 milyan, hadaa wax aan heli karno. Annagu targetkeenu waxa weeye inaan dhoofino xoolo aad iyo aad u fara badan. Xoolahan waxay ka yimaadeen sayladda Hargeysa. Calaamadahayna waad kala garanaysaa. Calaamadan markay blue tahay ama kalarka rinjiga asraqa uu yahay ama waxay ka yimaadaan Hargeysa. Markuu rinjigu cagaar yahana waxay ka yimaadeen sayladda Burco. Waana system shirkaddu ay ugu tala gashay inay kala garato.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamigaha Universal, xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.